Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad ee min suurati Albaqara. Sibqata Allaahi waman axsanu min Allaahi sibqatan wa naxnu lahu caabiduun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya darsigeennu. Sibqatallaahi, Ilaahay rinjiyayntiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sida qofka ou diinta ugu milay oo diinta Ilaahay sida rinji la mariyaba uu kaaga dhigay abuuris. Bimacnaa sibqadan Ilaahay diintiisa ayaa looga jeedaa. Waxaana loo soo qadaraa ficilka masderka mafcuul baa laga dhigin karaahe. Natabicu sibqatallaahi, sibqada macnaheeduna waa diinta Ilaahay weeyaan. Oo sida qofka marka ayaddu waxay ku soo degootay sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqatan wa naxnu lahu caabiduun. Nimanka la yidhaah nasaarta, nimanka la yidhaahdo waxay ahaayeen baa la yidhi, idaa wulida liaxadihim waladun fa ataa calayhi 7 ayaamin sabaquuhu fii maa'in yuqaalu lahu almacmuudiya liyudahiruuhu bidalik wayaquuluuna hada duhuuru makaani alkhitaan, faidaa facaluu dalika saara nasraaniyan xaqan, faanzala allahu hadihi alaaya. Nimanka kirishtanka la yidhaahdo ama nasaarta loo yaqaano, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam marku dhashay biyihii loogu qabeeyey oo meeshaa toggaa loogu qabeeyey biyahaabay macnaha biyo ay leeyihiin xariir bay laleeyihiin bay meel dhigteen. Biyahaasay soo qaataan oo meel bay biyey haystaan. Biyaha carruurkood, carruurku marku dhasho 7 maalmood oo marayo, weel weyn oo biyahaasu ku jiraan bay ilmaha dhex geliyaan, oo nin arrintaa u qaabishan kirishtanka ayaa arrintaas sameeya. Macmuudiyaa la yidhaha biyaha, macmuudiye ayaa la yidhaahdaa. Biyaha macmuudiyada la yidhaahdo carruurka marka la dhex geliyo waxay leeyihiin canugaani wuxuu noqonayaa kirishtan dhab ah ayuu noqonayaa, nasraani ruma buu noqonayaa. Marka diintii ay haysteen biyo loogu qabeeyey oo sidii qofka rinji la mariyo, sibqadu asalkeeda waa rinjiga, ma'khuudun min asabq wa huwa taqyiiru shayi bilownin min alalwaan, shaygoo midab loo yeelo marada iyo shaygoo rinji la mariyo ayaa sibqada la yidhaha asalkeeda. Marka canugaa markay waxay ku beddelayaan oo diintiisii ay nasaaro uga dhigayaan biyaha loogu qabeeyo. Waxay leeyihiin markay ay u qabeeyaan hadduu noqday kirishtan dhab haw noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka marka wuxuu soo dejiyey aayaddan, maadaama adinka kirishtankaahi aad raacdiin shayga la yidhaahdo sibqadaa, maadaama aad qiimaynaysiin, annaga sibqadaa diin uma naqaano, waxaan diin u naqaan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu min Allaahi sibqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diintiisa ku siiyo yaa ka wanaagsan Ilaahay diintiisa uu asagu kugu milo oo ku dhex geliyo oo macnaha kugu rinjiyeeyo oo ayada nafteeda uu ku dhex tiimbiyo oo kugu sugo, yaa ka wanaag badan. Waxaa sidaasoo kale lamida dadka maanta kalarkooda iyo jirkooda beddelaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa kuu yeelay midabkan aad ku soconayso weeyaan. Ilaahay baa kuu yeelay muuqaalka aad ku sugan tahay. Ilaahay muuqaalkiisa iyo wuxuu ku siiyey diintuu ku siiyaa ka wanaagsan. Haddii marka diintii Ilaahay ay kula qaraaraato ama midabkii Ilaahay kuu sameeyey oo kula xaraaraado, aad buu u dhib badan yahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey, wuxuuna leeyahay sibqatallaahi, Ilaahay nakhtaaru u soo qadaro, waxaanu dooranaynaa wa natabicu oon raacaynaa muslimiin haddii aan nahay. Gaalay waadinka odhanaya ay maa naxnu calayhi min aliimaan, annaga iimaanka aan ku sugannahay baan raacaynaa. Waa diinta Ilaahay alladii sabaqanaa bihi wa fadaranaa calayh, waa diintii Ilaahay nagu abuuray Oo ayada nagu kallareeyey. Fadahara atharuhu calayna kamaa yadharu sabqu fi thawb, walaa axadun axsana min Allahi sibqatan ay diinan. Natabicu wa nakhtaaru, waxaan dooranaynaa oon raacaynaa sibqatallaahi, Ilaahay diintiisa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, sibqatan min sibqatin, Ilaahay yaa diin ahaan uga wanaagsan diintiisa? Diinta ka wanaagsan oo la raaci lahay waa diintee? Jawaabtuna waxa weeye ma jirto diin ka wanaagsan weeyaan. Diinta Ilaahay nagu abuuray oo nagu hanuuniyey oo raadkeedii iyo muuqaalkeedii korkeenna iyo qalbigeennaba laga dareemayo, yaa ka wanaag badan? Jawaabtuna waxa weeye wax ka wanaag badani ma jiraan. Maadaama ay nasaartu ay ilmahooda biyaha macnaha jaallaha ah oo waxa weeye ay ugu qabeeyaan oo macmuudiyada la yidhaahdo, oo markay biyaha geliyaan ay leeyihiin canugii haddow al'aana saara nasraaniyan xaqan ay leeyihiin, muslimiinta waxaa la amray inay dhahaan aamanaa billaahi wa sabaqana allaahu biliimaani. Ilaah baan rumaynay, Ilaah baa annagana subxaanahu wa tacaalaa iimaankana tiimbiyey. Ilaah baa iimaankana tiimbiyey. Yaa ka wanaag badan Rabbi xaggiisa? Waman axsanu min Allaahi sibqatan min sibqatin, xag diin ahaaneed iyo Ilaahay wuxuu asagu ku dhex geliyo oo kugu calaameeyo oo wanaagahoo diinaya ka wanaag badan. Wa naxnu annagu lahu Rabbi baan caabiduuna caabudaynaa dhaha baa layidhi muslimiin haddii aad tihiin, Ilaah baan caabudaynaa dhaha. Qibladeenna ayaa aqdamu, walam takun ilambiyaa'u min alcarab. Waxay dhihi jireen baa la yidhi Yahuuddu waxyaabaha ay dhihi jireen waxaa ka mid ah oo ay muslimiinta u dhaheen annagu waxaa nahabay dheheen. Haddana markii taa macnaha intaa la yidhi, waxaan muslimiinta waxay u dhaheen ahlu kitaab haddii aan nahay annagaa idinka horraynay, qibladeennu iyadaa idinka horraysay, ambiyada oo dhammu Carabta kama ahaato ee waxay ka ahaataa reer Banu Israa'iil. Walow kaana Muxammadun nebiyan lakaana minnaa bay dhaheen. Hadduu Nebi Muxamed nabi noqon lahaa yahuudi buu noqon lahay bay dhaheen. Markaasaa waxaa soo degootay aayaddan hadda aan marayno haddana: Qul atuxaajuunanaa fi llaahi wa huwa rabbunaa wa rabbukum walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum wa naxnu lahu mukhlisuun. Qul dhe Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, atuxaajuunanaa, oo ma nala doodaysaan, fillaahi, fii diinillaahi, ma Ilaahay diintiisii baad nagula doodaysaan? Ma waxaad nagula murmaysaan an isdafaa nabiyan min alcarab? Macnaha ma waxaad nagula doodaysaan Ilaahay inuu Carabta nabi ka soo saaray? Qul u dhe atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, fii sha'ni illaahi, adinkoo sheeganaya inaad tihiin wiilashii Ilaahay, axibadii Ilaahay oo ambiyadu xaggiinna ka ahaatay, ma Ilaahay baad ku murmaysaan? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa uu yahay rabbigeennii iyo wa rabbukum adinka rabbigiinnaba. Adinka Ilaah baa idiin rabbi ah, annagana Ilaah baa noo rabbi ah. Ilaahayu addoommadiisa qofkuu doono ayuu nabi ka dhigan karaa. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, annaga waxaa noo sugnaatay acmaasheenna. Acmaashaas noo sugnaatay qofkaan doonno ayaannu ku amaalmarinaynaa weeyaan. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, annaga acmaasheenna. Walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, acmaashiinna idiin sugnaatay. Wa naxnu annaguna lahu Ilaahay mukhlisuuna, kuwa camalkooda u khallisaya oo u gooni yeelaya baannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa dhaha baa la yidhi. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, fii sha'ni illaahi, Ilaahay sha'nigiisii maad nagula doodaysaan? Ma Ilaahay wuxuu bixiyaad muranka gelinaysaan? Walxaal huwa rabbunaa wa rabbukum, Ilaahay uu yahay rabbigiinna iyo annaga rabbigeenna iyo rabbigiinnaba, oo hadduu doono qofkuu doono ayuu Ilaahay dooranayaa. Walanaa waxaa noo sugnaatay acmaalunaa, annaga acmaasheen. Walakum adinkana waxaa idiin sugnaatay acmaalukum, acmaashiinna. Wa naxnu annaguna lahu Ilaahay baan mukhlisuuna, diinta iyo camalkeennaba u khallisaynaa. Fa naxnu awlaa bilisdifaa. Ama amase yaquuluuna, yana waa la akhriyaa, ta'na waa la akhriyaa. Ama amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin Yahuuddu, Ina ibra am amase taquuluna waa dhihi kartaa aayadda, waa la akriya iyadana. Am amase taquuluuna, ma waxaad ku qowlaysaan, inna Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, wa Yacquuba, nabi Yacquub, wal asbaada, owlaaddii faraca ka ahaa nabi Yacquub oo 12da. Asbaadda hadda ka horna waanu soo marnay. Asbaadda waxaa la yidhaahdaa waa owlaaddii ka farcamay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa la yidhaahdaa, oo 12da gaarayey nabi Yuusuf baa ka mid a. Iyo wal asbaadda, asbaaddii dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ow nasraana ow nasaara ama nasaar bay ahaayeen miyaad leedihiin? Oo ma waxaad ku qowlaysaan ood ku andacoonaysaan ahlu kitaabow rusushaas iyo owlaaddooduba yahuud bay ahaayeen ama nasaar bay ahaayeen miyaad leedihiin? Am taquuluuna, ma waxaad ku qowlaysaan anna Ibraahiim, ina Ibraahiimaan rabaa, inna way ayaddu, inna Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, nabi Yacquub, ee ambiyadaa oo dhan, nabi Ibraahim, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo wal asbaada, owlaaddii nabi Yacquub ka farcantoo 12da aheed, kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ow nasaara ama nasaar bay ahaayeen miyaad leedihiin? Oo ma sidaas baad ku doodaysaan buu Ilaahay leeyihi. Qul dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, a antum aclamu am illaahu? A antum adinka miyaa aclamu cilmi badan oo ogaan badan, amillaahu mase Ilaahay baa ogaan badan? Ma adinkaa ogaan badan mase Ilaahay baa ogaan badan? Oo ambiyadaa hadda la sheegay diintay ku sugnaayeen ma Ilaahay baa ku ogaan badan mase adinkaa ku ogaan badan? Jawaabtu waxa weeye, waqad shahida allaahu lahum bimillati alislaam wa bara'ahum min alyahuudiyati wannasraaniya. Ilaa Ilaahay fiiri wuxuu yidhi, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Waa soo marnay suuratu Ali Cimraan. Nebi Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasaarna ma ahayn, laakiin wuxuu ahay mid muslim ah oo xumaanoo dhan ka iisho xaqa u soo leexday. Marka sideed ugu andacoonaysiin nebi Ibraahim baa waddadiisii ku joognaa? Ma nebi Ibraahim baa yahuud ahaa? Quldhe nabi Muxamedow, a antum adinka miya aclamu ogaan badan oo ambiyadaa diintooda ku cilmi badan, amillaahu mase Ilaahay baa ku ogaan badan? Waman adlamu minman katama shahaadatan cindahu min Allaahi wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, minman qof yaa ka dulmi badan, katama qariyey shahaadatan shahaado, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allaahi rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid halmaansan ama moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay gaalay ma mooga. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux katama qariyey shahaadatan marakac, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allaahi rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan gaalay Ilaahay ma halmaansana, ma halmaansana Ilaahay waxaad samaynaysaan baa la yidhi. Ilaahay ma mooga. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, waman adlamu minman katama shahaadatan cindahu min Allaahi. Ruuxa ilaa waxa weeye waxay marag ka yihiin, marag waxay ka yihiin nimankaasu nabi ambiyada Ilaahay inay xaq ku taagnaayeen ma marag ka yihiin weeyaan. Oo Towraad iyo Injiil iyo kulligood nabi Moxamed ba ay ku bishaareeyeen. Ilaahay baa marka arrintaas sidaas inay markhaati uga yihiin Ilaahay baa ogeysiiyey oo cilmigaa ogeysiiyey, waa inay marka markhaatigaa furaan. Way qariyeenoo nabi Moxamed nabinimadiisa inkireen calayhi salaatu wasalaam. Xaqii la soo gaarsiiyey yahuuddu waa inkireen. Ruux marka shay oo markhaati ka yahay oo Ilaahay ogeysiiyey qariyey oo inkiray yaa ka dulmi badan? Ilaa ayagaa ka maraga nabi Moxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay, ayagaa ka maraga Towraad iyo Injiilba nabi Moxamed in lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa ay samaynayaan Ilaahay ma mooga, wuu daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Waa goodi iyo dhaar weeyaan. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Tilka taasi ummatun ummad weeyi. Bal fiiri, waa la soo celceliyey. Ay idaa kaana ulaa'ika alambiyaa calaa fadlihim wa jalaalati qadrihim yujaazuuna bikasbihim fa antum axraa. Macnaha waxa weeye hadda dadka aad ka daba wareegsanaysaan, yahuuddii baa lala hadlayaa, ood leedihiin sidaabay ahaayeen, sidaabay ahaayeen, annagay ahaayeen, ha isdaalinina. Waa ummad ummadaha Ilaahay ka mid ah ambiyadaas. Tilka taasi ummatun ummad weeyi. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil baan rabaa, Nabi Isxaaq, Yacquub, owlaaddoodii waa ummad Ilaahay. Tilka taasi ummatun ummad weeyi, ummaddaasoo qad khala tagtay oo waa hore lasoo dhaafay, waa hore geeriyoodeen. Lahaa waxay leedahay ummaddaasu maa kasabat, waxay shaqaysatay. Walakum adinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen baad leedihiin buu Ilaahay leeyihi. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa shaygii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, oo laydin weydiin maayo camalkoodii, adinka laydinka weydiin maayo. Ee adinka naftiinna macnaha meel saaro oo toosnaada adinku yahuuday oo diinta islaamka soo raaca. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, ama can qiblatihim allatii oo minka la godo. Aayaddan waxaa ka bilaabanaya juska suuradda oo juska ka bilowda labaad. Macnaha waxa weeye juska koobaad ba halkan ku dhamaada, kan labaad baa meeshan ka bilaabanaya. Sayaquulu sufahaa'u, kuwii maangaabta ahaa waxay odhan doonaan, sufahadaasoo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday, maa maxaybaa wallaahum, Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda ay ahaayeen. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, lilaahi almashriqu, makaanu qorax soo bax Ilaah bay u sugnaatay, waalmaqribu, makaanu qorax dhacna Ilaah bay u sugnaatay. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaa'u, ruuxou doono, ilaa siraadin, wadda ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda markuu Ilaahay noo soo sheegay Yahuudda iyo Nasaarta waxay ku andacoodeen Nabi Ibraahim iyo ambiyadii maciisa ahayd, Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaaddiisii, yahuud bay ahaayeen ama nasaar bay ahaayeen bay ku andacoo jireen. Waxay kaloo ku andacoo jireen qiblatul ambiyaa, ambiyada dhan qibladoodu waa Baytulmaqdis bay dhihi jireen. Maadaama arrinku sidaa yahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Mako ayuu ku sugnaa nabigu, wa kaana wahuwa bimakata yastaqbilu Bayt almaqdes. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay Baytulmaqdes buu qaabili jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi baa waxaa la amray Kacbada inuu qaabilo markuu Madiine yimid. Markaas bay ay nimankii Yahuudda ahaa dacana alyahuudu fii risaalati nabiyina Muxamed, nabigay wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaa dacaayad bay ku fureen. Dacaayadduna sideedaba waa wax dhib badan oo dadka dacaayad laguma furo weeyaan. Waxay dhaheen baa la yidhi: laqad ishtaaqa Muxammadun ilaa mawlidihi wa can qariibin yarjicu ilaa diini qowmih. Nabiyullaahi Muxamed wuxuu jeclaaday oo u hiloobay meeshuu ku dhashay, waa Mako. Wuxuu Baytulmaqdis wuxuu Kacbada u qaabilay dheheen waa meeshuu ku dhashay. Marka qibladii ambiyada oo dhan waa ka jeesto, waa kacwa u jeestaa la yidhi, waxay u jeestay dheheen meeshuu ku dhashay. Mar dhowna diintii aabbayaalkiisa u laaba doonaahoo wuxuu ku biiri doonaa gaalada. Subxaana Allah. Markaasuu Ilaahay wuxuu Nabi Moxamed u sii sheegay hadalka ay dhihi doonaan oo dacaayadda ah intaysan dhihin ayaa nabiga loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, hadalkaasay ku dhihi doonaan baa la yidhi Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu: maxaa dhacay diintan wareer, maxay tahay wareerkaanu? Maalin wuxuu qaabilayaa Baytulmaqdes.
Marna wuxuu qaabilaya dhinaca kale. Maxaa dhacay? Hadda waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiino soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiino nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista nabigaba ku qoran, hal bil muddo gaaraysa baa la yidhi. Hal bil muddo gaaraysa ayuu rasuulku, waxaan rabaa hal sano waa 17 bilood, ama macnaha toban iyo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye 6 bilood muddo gaaraysuu nabigu u tukanayay dhinaca Baytulmaqdis calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi baa rasuulka waxaa la amray in uu u wareegsado Kacbada xaggeeda. Xadiis uu soo saarayo Imaamu Albukhaari, xadiis Imaam Albukhaari ou warinayo oo macnaha soo bixiyey oo Albaraa ibni Caazib saxaabiga la yidhaha nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaa wuxuu qorayaa: lamaa qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata sallaa naxwa beyti almaqdes 16 shahran aw 17 shahran. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid, wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu dhinaca u tukanay, oo hal sano iyo dheeraad. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa jiray baa la yidhi, yuxibu an yatawajaha naxwa alkacba, wuxuu mar walba jeclaa Kacbada xaggeeda in loo soo jeediyo. Markaasuu aayadda noo imaan doonto, qad naraa taqalluba wejhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, ayaa noo imaan doonta. Aayaddaasa soo degoo doonta. Marka nabiga aayaddan sayaquulu sufahaa juskan labaad uu ka bilaabanayo, waxaa nabiga loo sii sheegay marka uu Kacbada u jeesto dacaayadda ay ku furi doonaan Yuhuuddu, waana tan sayaquulu. Marka ficilka mudaaricaa sawfa iyo siinta iyo sawfa la raacsiiyo oo sayaquulu iyo sawfa yaquumu iyo la yidhaahdo, waa mustaqbal weeyaan oo maxdi ah wey. Sayaquulu sufahaau, assufahaa markii la yidhaahdo waa jamcu safiih baa la yidhi. Safiih, safiiha carabiga waxaa lagu yidhaha aljaahil daciif alra'yi, qofka jaahilkaa oo ra'yiga xun baa safiih la yidhahdaa. Qaliila almacrifati bilmanaafici waalmadaari, waa ruuxa garashadiisu ku xun tahay waxa dhibka u ah iyo waxa manfacada u aan kala aqoonin. Wa aslu safahi alkhifatu wariqatu min qowlihim thawbun safiihun idaa kaana khafiifa nasaji. Marada markii tolliinkeeda iyo dunteedu ay aad macnaha khafiif u tahay baa la yidhaahdaa nuuca hataa laga cabira. Sayaquulu sufahaa'u, kuwii maangaabta ahaa oo juhaalada ahaa oo ra'yiga xumaa oo waxa anfacaya iyo waxa dhibaya aan kala aqoon. Bal fiiri, assufahaa gaaladu waa caqli badan yihiin meesha annagu aan leenahay. Ilaahayna wuxuu ka cabiray kuwa sufahaa ah oo dabaallo ahoon waxba kala ogeyn inay yihiin ayuu Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu sufahaa'u, kuwii maangaabta ahaa oo garashada xumay waxay odhan doonaan, kuwaasoo min annaasi dadka ka mida, maa maxaybaa wallaahum nabi Muxamed iyo asxaabtiisa maxaa jeediyey can qiblatihim, qibladoodii Baytulmaqdis aheed maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda 16 bilood ama 17 bilood, qibladii nabi Moxamed u tukanayey markuu Madiine soo galay oo intaasba uu u tukan jiray, maxaa ka jeediyey ku odhan doonaan, saasay ku dhihi doonaan. Jawaabta la siinayo nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tidhaahdiin haddaan u jeesanno dhinaca Baytulmaqdis iyo haddaan u jeesanno dhinacan kaleeto, haddaan u jeesanno qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo haddaan u jeesanno qorraxdu meeshay u dhacdaba, qul lilaahi almashriqu waalmaqribu. Maamulka yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u jeeso meeshuu ku yidhaahdo ayaa loo jeestaa. Nabiga iyo asxaabta waxaa la sheegay iyagoo salaad ku jira, ayagoo salaad ku jiraa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ayagoo tukanaya Oo salaad ku jira ayaa nabiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam in uu kala wareego oo u tukado calayhi salaatu wasalaam dhinaca Kacbada inuu u wareego weeyaan. Salaadii gudahooda ayagoo ku jira ayaa hal mar la kala wareegay oo dhinaca Kacbaduu nabigu u jeestay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, dhinaca Kacbadu u jeestay. Masjidka markaa ay ku tukanayeen waxaa loogu magac daray Masjidulqiblatayna loogu magac daraa. Maxaa yeeley markii horena dhinaca Baytulmaqdis bay u jeedeen, kabacdina aayadda Qur-aankaa soo degootay, dhinaca Kacbaduu nabigii u wareegay. Masjidkiibaa waxaa loo bixiyey Masjidulqiblatayn baa loo bixiyey, masjidkii labada qiblo lahaa oo nabigu marna dhinacaa u tukaday Baytulmaqdis, marna uu dhinacan kaleeto oo u tukaday calayhi salaatu wasalaam, saasaa loo bixiyey. Marka waxay ku dhihi doonaan hadalkaasi, waxaad ugu jawaabtaa: qul dhe Nabi Muxamedow, lahum ayaga waxaad u tidhaahdaa, yaa Muxamed, aljihaatu kulluhaa lilah, lahu almashriq waalmaqrib, fa aynamaa wulliina wujuuhana fa hunaaka wajhullah. Meel walbo wejigeena loo jeediyo qiblada Ilah halkaas weeyaan. Qul u dhe Nabi Muxamedow, lilaahi Ilaah bay u sugnaatay almashriqu makaanu qorax soo baxa iyo walmaqribu makaanu qorax dhaca. Meel walboo u jeestana la yidhaahdo waa Ilaahay amarkiisii, waana qibladii Rabbi u tukadana yidhi, annaguna addoommo Ilaah baana. Yahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaa'u qofkou doono ilaa siraadin wadda ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waddada toosan Allaha nagu hanuuniyo. Addariiqu alqawiim almuusilu lisacaadati daarayn baa layidhi, waddada toosan oo qofka gaarsiida labada daarood liibaantooda. Sacaadatu daarayn baa Ilaahay la weydiistaa. Sacaadatu daarayn haddaad maqasho waxa weeye waa qof adduunkana liibaanay, aakhirana liibaanay, kuwa Allaha nagu daro. Sharu daarayn baa Ilaahay laga magan galaa. Sharu daaraynkuna waxa weeye waa qofka adduunyada ku khasaara, aakhirana ku khasaara. Macnaha adduunka qofkii diin la'aan, qofka hadduu adduunka ou noqdo diin la'aan, aakhirana haddii diin la'aanta uu ku dhinto, adduun iyo aakhira labadiiba way dhaafta weeyeen. Sharu daarayn ba Allah naga badbaadiyo. Khayru daarayn ama sacaadatu daarayn, labada daarood liibaantoodana Allah nagu irsaaqo. Yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Aayaddaani waxay ku soo degootay xadiis waxaa jira Saxiixulbukhaariga ku qoran oo nabigeenna suubani uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yudcaa Nuuxun calayhi salaam yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo Nabi Nuuxaa loo yeeri doonaa. Markaasuu Nabi Nuux wuxuu leeyahay: labayka wa sacdayka yaa rabbi, Ilaahaygiiyo waan ku ajiibay liibaantaadee. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: hal ballaqta? Nabi Nuuxow, nabi la soo diro, rasuulahoo qoom Ilaah beeniye loo soo diro, kii ugu horreeye baad aheede, ummaddaadii xaqa ma gaarsiid? Fa yaquulu nacam. Markaasuu leeyahay: Ilaahayu waa gaarsiiyey. Ummaddii qowmu Nuuxa waxaa loo odhan doonaa: hal ballaqakum? Nabi Nuux xaqa maydin soo gaarsiiyey? Fa yaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin: maa jaa'anaa min nadiirin. Bal fiiri beentooda, wax noo diga oo Ilaahay ka baqa yidhaa cadaabtiisa maba noo imaan, wax uuna soo gaarsiiye male, been buu naga sheegayaa. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: man yushhidu laka, man yashhadu laka? Nabi Nuuxow, yaa kuu markhaati ah? Fa yaquulu, Nabi Nuux wuxuu leeyahay: Muxammadun wa ummatuhu, Nabi Muxamed iyo ummaddiisa ayaa iiga markhaati ah anugu inaan ummaddayda xaqa gaarsiiyey. Fa yashhaduuna, markaasi ummadda Nabi Moxamed waxay ka marakacayaan annahu qad ballaqa, in uu gaarsiiyey ummaddiisii. Ayagaa waxay markaa dhihi doonaan baa la yidhi: maba aanan is arkinba, say noogu marakacayaan, maba nala isku waqtiba ma aanaan ahayn. Maxaa yeele ummadaha Ilaahay soo saaray 60, 70 ummadood baa lagu tilmaamaa. Ummadda rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa ummadaha midii ugu dambaysay. Suuratu Aali Cimraan baan waxaan ku soo marnay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad tihiin ummadda ummadaha middii ummadaha middii ugu dambaysay, ummad middii ugu dambaysay baa tihiin oo dadka loo soo saaro, ummad middii ugu dambaysay, midda ugu khayr badan baa tihiin oo Ilaahay uu soo saaray adduunyada keenay. 69 ummadood baa ummaddeenna ka sii horreeyey.
Oo kulligood ambiyo iyo loo soo diray oo ambiyadoodii beeniyeen. Marka ummadda Nabi Moxamed baa ummadihii ugu khayr badnaatay. Sababtay ugu khayr badatana waxa weeye, haddee waa ummad khayr badanoo hanuunkiibuu Ilaahay ku barakeeyey. Waa ummad khayr badanoo nabigoodiiba wuxuu ka dhigay ambiyada nabiga ugu khayrka badnaa oo ugu fadliga badnaay, oo Nabi Moxamedow Ilaahay nabi uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay odhan doonaan qowmu Nuux, maba aanaan isarkin ummadda Nabi Moxamed iyo annaguye, say noogu markici doonaan? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay baa la yidhi, sideed ugu markhaati furteen qoom aadnaan arkin, oodnaan la kulmin, oodnaan isku wakhti ahayn? Markaasay ummadda Nabi Moxamed waxay odhan doonaan baa la yidhi, waxaan ugu markhaati furnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Nabiguna been ma sheego sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yandiqu cani alhawaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam hawada naftiisa kama hadlo. Nabi Moxamed hawada naftiisa kama hadlo weeyaan, wax hawe ah oo naftiisa ku soo dhaca kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam. Ee muxuu ku hadlaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam? In huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yandiqu cani alhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax walboo nabigu sheego calayhi salaatu wasalaam waa waxyun min Allah. Marka Nabi Moxamed baa noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ummatulmuxamadiya ay yihiin kuwa markhaatiga ka run sheega, aayaddan buu Ilaahay ku ammaanay. Waana tan aayaddii looga sheekeeyey ummadda Nabi Moxamed inay yihiin kuwa markhaatiga ku fiican. Wakadaa aayaddan baa soo degootay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadaalika, wakadaalikadu waxay la socotaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wakadaalika sidaas oo kaleeto, wakadaalika sidaas oo kaleeto. Oo macnaha waxa weeye, horay baa waxaa looga soo sheekeeyey sida waan idin hanuuninay. Wakadaalika kamaa hadaynaakum ilayhi, sida aan idiin hanuuninay oo ummad hanuunsan aan idinkaga yeelnay oo kale. Wakadaalika sidaas oo kale ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan caadiliin ah ama wasadan ikhyaar ah weeyaan. Ummad dhexdhexaada marka la leeyahay, dhexdhexaadkaas dad baa waxay u qaateen yaan la noqon dadka xaqa ku dheggan, yaan la noqon kuwa seeflaboodka ah ee meel u dhaxayda xaqa iyo baadilka ha la noqdo. Markaasi waxay la baxeen, annaga waxaana la yidhaha dhexdhexaad. Waa baadil weeyaan, wax ka jira male axbaabi. Baadilka iyo xaqa wax u dhaxeeya ma jiraan. Xaqa iyo baadilka in laysku dheeho oo laysku duuduubo oo laysku mudaahaneeyana diinta waa ku xaaraam. Wasadantaan baa Qur-aanka si qalada loo fasirtay. Wasadan laba macno keliya bay ku timaad marka la fasirayo. Alimaamu Dabari, imaamka la yidhaahdo oo loo yaqaano ra'iisulmufasiriin, culummada tafsiirka qora imaamkii ugu weynaay oo salafu saalixa tafsiirka qoray, wuxuu yidhi: alwasadu fii kalaami alcarab alkhiyaar. Wasad marka la yidhaahdo waa ruuxa khiyaarkaa baa la yidhahdaa, khayaar waa doorka. Wa qiila alcadlu. Wa aslu haada ana khayra alashyaa awsaduhaa. Waxaan la ogolayn waxaa la yidhaha alquluw, xadgudub, sida ahlu kitaabku sameeyeen. Taqsiir, gaboodfal in la sameeyo oo xaqii laga soka maro, xaqii macnaha laga gaboodfalona waa la diiday. Labaduba waa xun yihiin, soo ma aha? Wasad dhexdhexaadnimada haddii xitaa la fiirsho, meel wasad ah oo khiyaarnimo ah oo caadilnimo ah, macnaha waxa weeye ummatan wasadan, ummad waxaa Ilaahay idinka dhigay wasadan ah weeyaan, khiyaaran cuduulan oo ku fasiraya Jalaaleynku khiyaaran cuduulan. Ilaahay waxaan idinka yeelnou leeyahay ummatan cuduulan wa khiyaaran. Sidaasay mufasiriintoo dhan saarayaan, ummad khiyaar ah oo caadiliina ayaan idinka yeelnay. Sidaan idiin hanuuninay baan waxaa idinka dhignay ummad markhaatiga ku fiican, cadaalada ku fiican oo akhayaara baan idinka dhignay. Ma tihidiin ummatulmuxamadiya haddaad tihiin ummad xadgudub badan, ummad taqsiir badan oo xaqa ka gabood fashana ma tihidiin. Laakiin dhexdhexaad waxa la yidhaahdo Oo anugu qolana ma raacsani. Soo maadna arkinin? Qof baa wuxuu ku odhanayaa anugu qolana ma raacsani. Haye, xaggeed marka hawaa'i miyaa tahay? Sida kuwa hadda waxa weeye sameeye oo kaleeto, gaalada qaar baa waxay ku annagu shaygaas baan caabudnaa, annagu sidaas baan aaminsannahay. Qolo waxaad arkaysaa ku odhanaya annagu wax ilaah la yidhaahba, macnaha wax aan ilaahon caabudnaaba ma jirto. Maxay caabudaan marka? Waa ka sii balaayo badan yihiin. Qof marka muslima waxaad arkaysaa ku odhanaya annaga dadkan la sheegayo oo dhan oo firqooyinkan soo baxay oo la sheegay kulligood midna ma raacsani. Waa fiicantaha bidcooyinka firqooyinka tirada badan oo nabigu sheegay oo aakhiru zamaanka imaanaya oo ummatulmuxamadiya u qaybsamayso oo ilaa 73da ah, kulligood midna kama raacsani. Waa fiicantahay, laakiin hal mid oo saxaha nabigu sheegay. Miyaada marka xataa middii saxa aheed oo nabigu uu yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, taa xataa ma waadan raacsanayn? Haddaad 72dii kala tiraa waa baatil, xataa middii nabigu sheegay miyaadan raacsanayn calayhi salaatu wasalaam? Yaa yaqaan buu ku leeyahay. Oo adigu qofka inaad oqoonto ha fiirina, xaqa miyaadan oqoon? Xaqii miyaadan oqoon? Xaqii miya asagu ku jira mugdi? Ilaa waddada xaqaa Ilaahay baa noo sheegay, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Suuratu lancaam baan ku soo marnay. Suuratu lancaam ayaan ku soo qaadannay in ay jiraan waddooyin fara badan oo baadilka gala iyo hal waddo oo xaq ah oo waddadii Nabi Moxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Marka dariiqaas xaqa ah iyo dadkiisu waa hal mid, waana kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa waddada ay mareen. Weliba marka culummadu ay fasirayaan oy leeyihiin ummatan wasadan ama dariiqa xaqa ummadda ku taagan waa ummadda la yidhaahdo ahla sunnati waljamaaca. Dadaa inkirayo dhahaya anugu ma ihi ahlu sunno. Waayo, haddaad ahlu sunno ahayn ma khawaarij baa tahay? Haddaad ahlu sunno ahayn ma shiica tahay? Marka waayihe maya, anigu qolana ma ihi. Magacaa maxaa lagu yidhahdaa marka haddaad qolana ahayn? Xataa gaaladu waa qolo, wax kale iska dhaafin, waxaan qolo ahaynu ma jiraan. Wax aan qolo ahayn ma waxaa tahay kuwa waxa weeye oo laadiiniga ahoo meelna aan raacsanayn oo xataa gaalada naftooda la yaaban yihiin, kuwooda diinta sheegta ayaa la sii yaaban. Marka waxa weeye balaayada in lays indhatira ma aha sida looga fogaanayo xaqa. Marka dambe meel cidla in la istaago oo la yidhi anigu meel aan socdo ma aqaan, muslim inaan ahay iyo inaan gaal ahay kalama aqaanba marka soo socota waa musiibo. Waa inaad tidhaahdo anigu waan garanayaa xaqa, waa xaqu waa midkaa Ilaahay noo sheegay oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacsanahay Nabi Moxamed, waxaan raacsanahay Ilaahay diintiisa, waxaan rumaysnahay waddada xaqa ah, waxaan raacsanahay asxaabtii Nabi Moxamed, waxaan raacsanahay taabiciintii, waxaan raacsanahay salafu saalixii, waxaan raacsanahay Imaamu Shaafici, afartii madhab waddadii ay mareen, waxaan raacsanahay addariiqa ahla sunnati waljamaaca, dadka sunnada Nabi Moxamed raacay iyo jamaacada muslimiintan raacsanahay. Qofku inuu yidhaahdo waa ku qasban yahay. Taas waxaa waajib ka dhigaysaan idiin sheegaya. Waxaan ku soo marnay suuradda la yidhaha suuratu Nisaa aan ku soo qaadannay. Ilaahay wuxuuna yidhi waman yushaaqiqi arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina. Maxaan ku soo qaadannay? Nuwalli maa tawallaa. Bal fiiri, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa nuslihi jahannama, meesha la geeyey u fiirso, wasaa'ad masiiran baa lagu xijiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waman yushaaqiqi arasuula, Nabi Moxamed qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday bacdigeed, wayatabic raaca gayra sabiili almu'miniin, mu'miniintu waddaday mareen qofkii diida ee waddo kala qaada oo yidhaah waddadii mu'miniinta ma rabo. Haddaad waddada mu'miniinta diiddo, waddada nasaarta oonbaad raaci doontaa. Haddaad mu'miniinta waddadooda diiddo, waddada yahuuddaad raaci doontaa. Haddaad waddada ahlusunna waljamaaca diiddo, waddada khawaarijta ayaad raaci doontaa. Marka waxaad ku qasban tahay qof keligii iska odhanaya ma keliga Ilaahay diin kugu soo dejiyey dadoo dhan anigu qof aan raacsanahay lama arko haddaad tidhaahdo, macnaheedu sow ma aha xataa asxaabtu sow qof maahan, sow ka mid maaha dadkii Ilaahay diintiisa soo xambaaray oo Nabi Moxamed ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam.
Taabiciintu sow dad maaha oo Nabi Moxamed asxaabtiisii kama sii qaadin ayaguna. Taabicu taabiciintu sow dad maaha. Waxaad ku qasban tahay dad inaad raacdo, leanna keligaa muslim ma ahid, waa inaad muslimiinta raacdaa. Anugu qofna ma raacsani, waa been, ha la ogaado. Qofna ma raacsani kelimada la yidhaahdo oo dadkan aan diinta akhrisan hadda laga dhaadhiciyey waa kelimo baadil ah, asalkeedaba ha la ogaado, baadil weeyaan. Dad waad raacsan tahay, laakiin kala sheeg dadkaad raacsan tahay, hala oqoodo. Ma shiica, ma yahuuda, ma nasaara, ma kuwa macnaha waxa weeye timaha caabuda, ma balaaya, ma maxay yihiin? War sheeg waxaad raacsan tahay. Keligaa iskama socotide, keligaa diin kuguma soo degeene, keligaa muslim maahide. Xataa hadduu gaal yahay, gaalku daduu raacsan yahay. Hadduu yahay kirishtan, dad buu raacsan yahay. Hadduu yahay waxa weeye qof muslim shiico yahay, qofka shiicigaa dad buu raacsan yahay. Hadduu yahay khawaarij, dad buu raacsan yahay. Hadduu yahay sunnina, dad buu raacsan yahay. Anugu qofaan raacsanahay lama arko, waa baadil, ha la ogaado. Anigu madhab ma aaminsani, laa madhabiya, waa ka sii daranta. Madhabka macnihiisaan la oqoonin. Madhab waxa weeye waa darafka miimiga ah, waa waddadii ay mareen iyo caqiidadii iyo tafsiirkii ay qaateen a'immatu salafu saalix. Tusaale ahaan, qofku markuu yidhaahdo anigu madhabkii Imaamu Shaafici baan ku socdaa, markuu yidhaahdo Imaamu Shaafici ma ahlu xaq buu ahaa mase ahlu baatil buu ahaa? Imaamu Shaafici waa muxadisiinta oo dhan sheekhoodii weeyaan, waa muxadisiinta oo dhan sheekhoodii. Cilmiga oo dhan markii qunfulladiisa la furfuri waayey, fataxa alaqfaal, waa midkii qunfullada ka furfuray oo nuurka macnaha u bidhaamiyey culummada oo dhan. Imaamka aad maqasho, Imaamu Axmed binu Xambal ah iyo a'immadii waaweyneed, waa cilmiga midkay ka soo barteen. Imaamu Naasiru Sunna ayaa la yidhaah, sunnada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam imaamkii u hiiliya buu ahaa. Diinta nuurkeedii baaba laga soo qaatay asaga culummadii oo wax sii baray. Imaamulbukhaariga aad maqasho, axaadiista rasuulka ugu weyn oo muxadisiinta ugu horreeya, Imaamu Shaafici ardaygiisii baa wax sii baray. Axmed binu Xambal baa ka mid a culummadiisa Imaamu Albukhaari. Abu Daa'uudka aad maqashay, Axmed binu Xambal. Imaamu Muslim, Axmed binu Xambal. Axmed binu Xambalna waxa weeye waa imaamu ahli sunnati waljamaaca magaciisa la yidhaahdaa. Axmed binu Xambalna waa ardaygii Imaamu Shaafici. Marka muxadisiinta oo dhan biwaasitatin bay waxay ku noqonayaan culummada macnaha waxa weeye macnaha ummuhaatu sita qoray, biwaasida waxay ku noqonayaan min talaamiidi Shaafici bay ku noqonayaan, Imaamu Shaafici ardadiisi. Imaamu Shaaficina ikhlaaskiisu wuxuu gaaray iyo Ilaahay daraaddii siduu ummadda diinta ugu barayo, cilmiga waxaan jeclahay in layga barto, walaa unsabu ilaya, aanan la iisoo nisbaynin. Xataa cilmiga inaan lay dhihin Imaamu Shaafici baa ibaray yaan lay dhihine, cilmiga in layga barto kaliyaba anigu Ilaahay dartii aan dadka u baro oo cilmiga layga qaado oo cilmiga uu faafaan jeclaha buu dhihi jiray baa la yidhi. Ilaahay dartiisii wixiisu ahaayeen. Markaasay diintiisii waxay noqotay diintaa naafica oo meel walba adduunka maanta waxa weeye cilmigiisii layska cabayo oo layska qurqurinayo, bad iska burqanaysa ah. Min awliyaa illaahi alkibaar buu ka mid yahay, awliyada Ilaah waaweyn ayuuna ku jiraa weeyaan, raximahu llahu raxmat alabraar. Marka qofkii yidhaa anigu raaci maayo waddada muslimiinta, wuxuu soo gelayaa wayattabic kayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Nuwallihi aayaddu sidaa weeyaan, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiiran. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naga badbaadsho. Marka waa kelimo qaldan, ha la iska ilaaliyo. Wa kadalika ay kamaa hadaynaakum, sidaan idiin hanuuninay oo kale ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan caadiliin ah, cuduulan caadiliin ah, khiyaaran khiyaar ah, litakuunuu si aad u noqotaan buu Rabbi yidhi shuhadaa'a kuwa markhaati ah cala annaasi dadka dushooda, wayakuuna arasuulu rasuulkuna u ahaado calaykum dushiinna shahiidan mid markhaati kaca, nabiguna inuu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama. Qibladan Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa sababta qiblada taxwiilka loogu sameeyey.
Sababta qiblada loogu sameeyey, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii hore waxaa la faray markuu Madiine yimid Baytulmaqdis xaggeeda inuu u tukado, kabacdina waxaa la amray dhinaca Kacbada inuu u soo wareegsado. Sababta arrintaa loo sameeyo waxa weeye in la kala ogaado qofka Nabi Moxamed dhabnimo u raacsan oo diinta Ilaahay run u rumaysan iyo qofka gaalnimada u laabta in la kala ogaado. Wamaa jacalna alqiblata, wamaa jacalnaa kama aanu yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta aad aheed calayhaa dusheeda ilaa linaclama, qibladii aan ku farnay oo Baytulmaqdis aheed annagu kama aanaa yeelin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha qibladii aad dushe, wamaa jacalnaa ay sayarna alqiblata laka al'aana aljihata alatii kunta calayha, kunta aad ahaatay weeyaan, calayhaa dusheeda, al'aana waa Kacbada waxa hadda laga hadlayaa. Macnaha Kacbadaan sababtaan kuugu soo jeedinay oo aan dhinaca Kacbada qaabil kuu nidhi waa middan weeyaan. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin oo kama aanan ahaysin, jacala bimacnaa sayara mid aheed weeyaan, alqiblata qiblada kama aanan yeelin oo kama ahaysiinin allatii qibladaasoo kunta aad ahaatay calayhaa dusheeda hadda oo Kacbada ah kama aanu yeelin. Waxa weeye allatii kunta calayha awalan wa hiya alkacbatu, sidaas weeye midii aad macnaha korkeeda aheed. Ana alqiblata almafcuulu thaani aljihata alatii kunta calayha, wamaa sayarna aljihata alatii kunta calayha awalan, yacni qabla alhijrata, alqiblata laka al'aana bacda nasqi istiqbaali beyt almaqdes. Wamaa jacalnaa qiblataka aluulaa qiblatan laka haaniyan. Oo markii horena waxaa la sheegaa nabigu inuu ayada qaabili jiray intuu soo hijroonin ka hor, haddana markuu Madiine yimid in la yidhi Baytulmaqdis u jeeso, haddana nabigu asagu aad uu u jeclay xagga in loo soo jeediyo, kabacdina ayadii nafteedii lagu soo celiyey oo la yidhi u jeeso baytul Kacbada u jeeso xaggeeda in la yidhi. Marka waa la soo wareejiyo, maa xawalnaaka wa rajacnaaka ilayha ilaa linaclama, sababta aan kuu soo wareejinay. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta aad aheed calayhaa korkeeda awal hore intaadan soo hijroonin qibladii aad aheed waxa weeye kama aanu yeelin qiblo oo kuuma aanaan soo wareejin ilaa linaclama, xikmad kale kuma jirto weeyaan. Wamaa amarnaaka bitawajuhi ilaa bayt almaqdis uma sarafnaaka canha ila alkacba ilaa linaclama inaan ogaano mooye, miman ilaa linaclama inaan ogaano man ruux yatabicu rasuula rasuulka raacaya, miman qof xaggii inaan ka ogaano yanqalibu calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda u gadoomaya. Wa in kaanat, wa in husha'niye kaanad waxay ahaatay, kaanad waxay ahaatay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, lakabiiratan mid culus bay ahaatay buu Ilaahay leeyahay, mid culus bay ahaatay. Wa in husha'niye kaanad tawliyada oo wareejintaa oo dhinaca Kacbada lagu soo wareejiyey waxay ahaatay lakabiiratan mid culus oo dhib ku ah, ilaa cala aladiina kuwii mooye, ilaa kuwiya laga soo reeba fiiri, hadallaahu Ilaahay ou hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayaca iimaanakum iimaankiina Ilaahay mid dayaca ma usan ahaanin. Ina allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun mid u turid badan weeye, raxiimun haddana u naxariis badan buu Ilaahay leeyihi. Wamaa jacalnaa ma anu ka ahaysiinin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta aad aheed calayhaa korkeeda, qibladii aad korkeeda Nabi Maxamedow ku sugneed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa sayarnaa alqiblata laka al'aana aljihata kaagama aanaan dhigin. Wamaa jacalnaa ay wamaa sayarnaa kaagama aanu ahaysiinin alqiblata qiblo laka adiga al'aana hadda aljihata jihadii kaagama aanu dhigin allatii jihadaasoo kunta aad aheed calayhaa korkeeda markii hore waa Kacbada.
Kacbadaad awalba u tukan jirtay intaad joogtay Mako, haddana Madiina timid, Baytulmaqdis baa lagu jeediyey, haddana waa lagu soo celiyo, isla ayadii aad awal u tukan jirtay baa qiblo lagaaga dhigay. Marka ujeeddada aan uga dhignay wax kale maaha ilaa linaclama cilmu duhuur weeye. Ilaahay waaba og yihee dadka qaldan iyo dadka saxan oo nabiga dhabnimo u raacsan ayaa la kala saarayaa weeyaan. Cilmu duhuur waxaa la yidhaah dadkaa waxaa loo caddaynayaa qaybna inay imtixaamkii ku dhacday oo markii Ilaahay uu Nabi Moxamed ku yidhi Kacbada xaggeeda u jeeso ay nabigii khilaafeen oo gaaladii bay raaceen. Qaybna haddee mar walba imtixaamkiibay ku baaseen oo mu'miniintiina dhinacii u jeesta layidhi bay iska raaceen, amarkii Ilaah bay qaateen. Marka wax kale arrintan uma aanan samayn buu Ilaahay leeyahay, ilaa linaclama inaan ogaano oo dadka u daahirina mooyee, man ruux yattabicu rasuula rasuulka raacaya oo rumaynaya, miman qof inaan ka daahirinno oo aan ka dhex saarno yanqalibu calaa caqibayh labadiisa cirbood korkooda u gadoomaya oo gaalnimo u laabanaya, kaas iyo midkan un baa la kala saaraya. Dad baana sidaa ku ridoobay, Ilahan ka magan galnay. Wa inhu waa mukhafafa min athaqiil, isimkeedu waa damiir sha'ni. Wa inhu ay inahaa tawliyadan jeedintaani kaanad waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn oo culus oo ku adag dadka, ilaa cala aladiina kuwii mooye korkooda hada allaahu Ilaahay hanuuniyey, ilaa kuwa hanuunka Ilaahay ku dhacay oo mu'miniintaa way u fududda, fudayd bay u tahay mu'miniinta weeyaan, kuma adka. Meeshii u jeesta la yidhaahdo ayuu taxwiilka waa la sahlan yahay dadka mu'miniinta ah. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Aayaddaani waxay ku soo degootay, waxaa la yidhi way su'aaleen, gaaladii baa su'aalo keenay baa la yidhi. Markii arrintaanu ay timid oo mu'miniintii la yidhi iyo nabigiiba u jeesta Kacbada xaggeeda, Yahuuddii qaybo ka midabaa waxay dhaheen oo muslimiinta ku dhaheen, salaadii aad u tukan jirteen Baytulmaqdis ma baadil bay ahayd mase sax bay ahayd? Kase ka warramay dhaheen dadkii intii Baytulmaqdis loo tukanayey ayagoo naftoodu geeriyooday oo Ascad ibnu Zuraaro iyo Bara ibnu Macruur iyo asxaabtaa dhimatay, bal iyagana ka warrama. Magaalnim salaadoodii ma eber baa, maadaama xaggan kale loo soo wareegsaday? Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica mid dayaca iimaanakum, iimaankiina Ilaahay mid dayaca ma ahaanin. Iimaanka waxaa lagu fasiraa salaada, iimaankiina macnaha salaadiina ayaa looga jeedaa, oo salaada nafteeda iimaankii looga jeedaa baa la yidhi. Ilaahay ma ahaanin mid dayacaya iimaankiina, macnaha salaadaad Baytulmaqdis u tukateen Ilaaha idinka amaalmarinaya, ma idinka dayacayo. Maxaa yeelay salaada nafteeda iimaan laga cabiraa. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum ay salaatakum, salaadiina Ilaahay dayaci maayo. Ina allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun mid u turid badan weeyi, raxiimun mid u raxmad badan weeyaan. Qad naraa taqalluba wejikadan waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis intuu u tukanayo oo dhan mar walba nabigu wuxuu jeclay baa la yidhi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta horta nabiga loo faray inuu Baytulmaqdis u tukado dhowrkaa bilood waa ta'liifan lilyahuud, ayaga in lasoo duma ayaa la raba, bal inay wax fahmaan. Marka nabigu wuxuu jeclahay mar walba in Kacbada qaabil la yidhaahdo. Jibriilo wuxuu ku dhihi jiray, waxaan jeclahay Ilaahay Kacbada xaggeeda inuu ii jeediyo. Markii dambe ayadii aayaddaanaa soo degootay: qad xaqiiqanimee naraa waanu aragnay taqalluba wejhika wejigaaga gedgedoonkiisa fi samaa'i samada dhexdeeda uu ku gedgedoomayo. Oo nabigu mar walba kor buu fiirinayaa, wuxuu is leeyahay malakul Jibriiloo waxyi wada oo Ilaahay kaaga wada fariin oo ku odhanaya Ilaahay baa Kacbada xaggeeda u jeesa ku yidhi amuu kuu yimaad. Marka shay aad sugaydo soo hadba lama fiiriyo, nabigu hadba kor buu fiirinaya calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, wuu sugayaa Ilaahay rajadau ka qabo ayuu haddana Nabi Moxamed sugaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka aayad ku soo dejiyo waatan.
Qad xaqiiqanimee naraa waanu aragnay taqalluba wejika, wejigaaga rogrogmashadiisa iyo gedgedoonkiisa, fi samaa'i, samada dhexdeeda oo ku gedgedoomayo, ood Nabi Maxamedow kor fiirinayso adigoo u hiloobaya Kacbada in lagu wareejiyo. Haddaa la amrayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falanuwalliyannaka, kuu jeedinee oo kuu jeedinee oo kuu jeedinee, qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa aad ka raadi tahay. Haddaanba kuu jeedaynaa meel aad raadi ku tahay, waa Kacbada, waa Nabiyullaahi Ibraahim, qiblatu abiika Ibraahim calayhi salaam. Fawalli, jeedi, wejhaka, Nabi Maxamedow wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masjidka qaabilkiisa iyo dhinaciisa u jeedi Nabi Maxamedow. Ilaa qofku hadduu Kacbada joogo waa inuu caynteeda qaabilaa weeyaan, la ujeedaahay Kacbada xaggeeda ma ahane, jihada iskaga jeesa maaha, caynteeda iyo qaabilkeeda u jeeso. Masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxaysumaa meel walboo kuntum aad ahaataan, adinkuna meel walboo mu'miniinay aad joogtaan, adduunka aad ka joogtaanba, ama badda jooga ama biriga jooga ama khaarij jooga ama macnaha daakhil jooge, waxaysumaa meel walboo kuntum aad ahaataan, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaalkiina, shadrahu masjidulxaraam dhinaciisa u jeedi, qaabilkiisa u jeediya, shadrigiisa u jeediya. Waxaa shadrahu waxaa looga jeedaa macnaha xaggiisa la qaabila weeyaan, jihadiisa, shadrahu ay jihatahu, jihadiisa la qaabila. Waxaysumaa meel walboo kuntum aad ahaataan mu'miniinay, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaalkiina, shadrahu, shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraam xaggiisa salaadiina ula jeesta. Waa itifaaqa muslimiinta. Haddii qof walba la odhan lahay meeshuu doono ha u jeesto, wax kala jeedaahay ma israaci karaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaad tukanaysiin garbihiinna isqaabiliya, shaydaanku yuusa idinsoo dhex gelin, meel duleesho yaan safuufta lagu arag, haddii aad yaan la iskhilaafin, safka ha la simo, haddii aad iskhilaaftiin quluubtiinna markaa iskhilaafi doontuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye sideedaba khilaafku inuusan khayr lahaynna meelo badan baan ku soo aragnay, wax khayr la maaha, tawfiiqda oonba khayr ku jira. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa ina aladiina uutuu lkitaaba, wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey waa yahuud iyo nasaaro, layaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu tawliyadaa ama jeedintaa Nabi Muxamed la jeediyey oo Kacbada xaggeeda u jeesa la yidhi alxaqu xaq inay tahay waa og yihiin, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday in ay taasu tahay way og yihiin. Ataxwiil alqibla xaqun min cindi illaah, laakiin waxay doonayaan dadka inay shubha ku ridaan oo fidneeyaan. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin, ilaahay mid halmaansan ma ahaanin, camaa yacmaluuna waxa ay camal falayaan ama ay samaynayaan. Ilaahay ma halmaansana, ilaahay ma mooga, ilaahay wuu og yahay waxay samaynayaan weeyaan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walain atayta aladiina, walain atayta haddii aad ula timaado, aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey haddii aad ula timaado Nabi Maxamedow, bikulli aayatin aayad walba haddaad ula timaado oo wax walboo mucjizo ah oo caddaynaya nabinimadaada iyo qiblada aad u jeesatay xukunkeeda haddaad ula timaado, maa tabicuu qiblataka qibladaada raaci mayaan. Yahuuddu marnaba ha sugin in ay qibladaada kuu raacaan oo ay halkaa u tukadaan, ha sugin. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum ayaga qibladooda baadilka ah oy u tukadaan. Qiblada ilaahay meeshuu faray oonbaa saxa. Ayaga qibladooda ilaa qolana waxay u tukataa qoraxdu meeshay ka soo baxdo, waa nasaarta. Qolana waxay u tukataa baa la yidhi, waxa weeye qolana waxay u tukataa qoraxdu meeshay ka soo baxdo ayay u tukadaan nimankani nasaartu. Yahuudduna baytulmaqdeskoodii bay ku dhegan yihiinoo Nabi Moxamed waa raaci diideen, halkaabay u tukanayeen, waa qibladoodii. Marka Nabi Maxamedow adiguna ma tihid bitaabicin qiblatahum mid qibladooda raacaya.
Wamaa bacduhum ayagu qaarkood ma ahaanin bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qolada kale qibladooda. Ayaga xataa yahuud iyo nasaaro isku dhinac uma tukadaan. Wala in ittabacta ahwaa'ahum, waxa ay wataan oo dhami waa hawo, waa baadil iyo hawaa'i, diin maaha, waa hawadoodii raaceen weeye, hawa raac weeyaan. Wala in ittabacta, haddaad nabi Muxamedow raacdo, ahwaa'ahum hawooyinkooda, min bacdi maa jaa'aka, shaygii kuu yimid bacdigeed oo min alcilmi cilmiga ah, cilmigaa iyo waxyigaa markii uu kuu yimid ka bacdi haddaad hawadooda yuhuuddiya nasaarta raacdo, innaka adigu nabi Muxamedow idan isla markaaba la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam calaa sabiili alfardi waaltaqdiir baa la yidhaah, wa ilaa faxaashaahu min itibaaci ahwaa'i alkafarati almujrimiin. Nabi Moxamed hawada gaalada ma raacayo, laakiin dadka hawada gaalada raacay oo in badan la arkay waa annagee, waa dadkaa muslimiinta ah oo iyagu aan macsuumka ahayne, Allah naga badbaadiyo. Qofkii hawadooda raaca xaqa marka loo sheegay bacdigeed dhaalim buu noqonayaa. Wala in ittabacta ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, shayga kuu yimid oo cilmigaa bacdigeed, innaka adugu idan isla markaaba la min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid taha buu Ilaahay leeyahay. Dersigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw intaysan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, khaatumadana Ilahay ha noo suubiyo, sharti iyo masaa'ibtoo dhan Allah naga badbaadiyo. Qur'aanka kuwii xafida, barta, tafsiirkiisa, cilmigiisa iyo khayraadkiisa ku jira oo dhan oo qiyaamada uu shafaaco qaada Ilahay ha nagu daro. Waalidiinteenna iyo mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna kulligood Ilahay ha u naxariisto. Dersigeenna caaw intaysan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.